الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث 32، xadiidka 32aad. Laa darara walaa diraar. Laa darara, dhib ma jiro, ma bannaana. Walaa diraara, isdhibidna ma bannaana. Isdhibid oo dhib la wadaago. Dararna dhib qof un xaggiisa ka socdo, diraarna dhib la wada ogyahay, ma bannaan labadaba. Waa sharxi doonaa. Can Abi Saciidin Sacad bini Sinaan Alkhudriyi radia allahu canhu, ninka macruufka Abi Saciidin Alkhudri waay, radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale, qaala, waxa uu yidhi: laa darara, dhibid ma bannaana, walaa diraara, isdhibidna ma bannaana. Dhibid ma bannaana oo hal jaha un ka socda. Isdhibidna ma bannaana, labada qof inay isdhibaan ma bannaana. Xadiidun xasanun, xadiidkan waa xadiid fiican. Rawaahu Ibnu Maajah wa Daara Qudniy wagayruhumaa, wa rawaahu Maalik fi lmuwada mursalan, asoo mursal oo weriyey Maalik. Can Camri bn Yaxya can abiihi can abiihi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, faasqada Abaa Saciidin, uu riday. Ilan walmursalu maa minhu saxaabiyun saqad uu ahaaye. Mursal waxaa la yidhaha wixii ninka saxaabigaa laga rido. Hadda waa mursal xadiidkan. Walahu duruqun yuqawi bacduha bacda, laakiinse wuxuu leeyahay jidid isxoogeynaayo, jidid isxoogeynayo u leeyahay, isxoojinaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay dhib ma banaana, isdhibidna ma banaana. Maxaa u mithaal ah darar? Waxaa la yidhaahaa qofka inuu shay uu wax ku dhibo asoosan ka warqabin uu dhibkaa geysto, hadhow markuu ka war helaana uu ka joojiyo. Idan haddii falkaaga uu dhib geystay, adag yaadan ka warqabin be, haddaad ogaato ka jooji. Mithaal: rajulun lahu jaarun wacindahu shajaratu yusqiiha kula yowmin, waida bilmaai yadkhulu calaa jaarihi wayufsidu calayhi, laakinahu laa yaclam. Qof ayaa geed tallaashay, geedku waraabinayaa, biyihii intay qulqulaanay deriska u gelayaan, isagana kama warqabo. Kaas ayaa la yidhahaa darar. Idan falkaas ma bannaane, haddaadba ogaata jooji. Diraarna maxaa la yidhaahaa? Waxaa la yidhahaa diraar laba qof ayaa derisa isku xun. Nin baa wuxuu yidhi: la afcalanna bihi maa yaduruhu, wuxuu dhibayaan ku suubinaya ninkan. Markaasuu gurigiisa wuxuu keensaday motor guuxu weyn, markaasuu shiday gawo, deriskeena wuu dhibayaa, asagana wuu u maagayaa. Ma banaana idan sidaan. Dhib aan la maagin ma banaana, mid la maagana ma banaana. Idan sidaas waa dhibka aan la maagin xataa ma banaana, liannahu qofka haddii uu ugaaranayo gamoon intuu gano oo qof soo kusoo dadba meesha kusoo dadbama uu ku dhufto, uu sidii ku dilo, qofka asaga diya laga rabaa, diyatul khada'a laga rabaa. Idan falkan hadduu banaanaan lahaa, maya diga laga raban lahaa? Maya, yaadu u qasdin be. Haddii xumaatada buu farax la galay, xumaatadaas way ku saamaynaysaa. Kan kaleba laiska ogyahayba, dhibka in la maago marna lamaba ogolaba. Waayahay, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa bataatanba dhibka inuuna bannaaneenba. Ha laga warqabo, ha la moogaado, ma bannaana. Kan laga warqabo isla markaasaaba laleeyahay ka jooji, makuu bannaane. Kan aan ka warqabinna marka ogaado laleeyahay dhibkaana makuu bannaane, ka jooji. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaa liqaa'in bixadiithin aakhara in shaa Allah.